Calaykum. Mo Salah miyuu ku guuleysan karaa kubadda dahabka sanadkan? Maxaa ka hortaagan? Iyo weliba Liverpool sideeba uga caawin kartaa? Muxuuse u baahan yahay ku guuleysiga Ballon d'Or-ka sida uu isagu u helo kadib? Dabcan umuuro badan baan diradda ku saari doonaa iyo weliba warbixino wargeysada ugu waaweyn iyagu diradda ay saareen oo ay uga hadleen laacibka. Markaa Mo Salah waxaad ka hadlaysaa Egyptian King amaba boqorka xulka qaranka wadanka Masar iyo ummad ka badan 100 milyan oo ninkan u sacabtumaysa. Markaasi xidigan waxuu sanadkan gaaray waxaan la gaarin ilaa iyo Christmaska ama waxaa loo yaqaano ciidda gaalada oo 25-ka bisha December ah. Waqtigaasi ama guud ahaan bisha December ma jiro laacib ku lug leh 26 gool, waana laacibku isagu ku guuleystay 16 kulan uu isagu ciyaaray 2024-25 inuu dhaliyo 15 gool, 14 warkaasi 11 assistina sameeyo, hal jaalana isagu qaato dhammaan kulamadaasi, wax casaan isagu qaadan. Wuxuu ku noqday laacibkii ebid goolasha ugu badnayd ku lug leh marka laga hadlayo 26 gool. Waa laga yaaba mid 25 inuu soo galay, laakiin isaga ayaa xitaa 24 hore dhowr jeer u yimid markaasi. Laakiin marka aad eegtid xilciyaareedkii 2024 iyo 23 uu ka duwanaayo. Tusaale 18 buu dhaliyay, 10 assist buuna sameeyey. Yacni hadda ayuu ka assistiyey ama caawino badan yahay marka laga hadlayo kii xilciyaareedkii hore. Kii kasii horeyna 38 buu isagu ciyaaray, koob wuxuu markaasi caawiyey 12, 19-na oo isagu dhaliyey. 22, 23 xilciyaareedka baan ka hadlayaa. Okay, 21, 22, 35 kulan buu isagu ciyaaray, 23 buu dhaliyey, sidoo kale 13 assist buu sameeyey. Haddana 11 buu leeyahay. Waxaan la marayaa December markaasi. Ogsoono 21, 21, 37 kulan, 22 buu dhaliyey, shan assistina waa sameeyey markaasi. Sidoo kale 19, 20 sanadkii iyagoo horyaalka lagu boqray, 34 kulan, 19 buu isagu markaasi dhaliyey, 10-na waa caawiyey. Markaa kii ka horreeyay 18, 19, 38 kulan, 22 buu isagu markaa dhaliyey, sideedna waa caawiyey. Kii koowaad ee uu yimid ee ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa lagu leeyahay 36 kulan buu isagu ciyaaray, 32-na waa dhaliyey. Waa kii ugu badnaa goola xilciyaareed markaasi, laakiin 10 assist buu sameeyey. Halkan waxaad ka garan kartaa goolasha uu isagu dhaliyo 15 ah waqti December la marayo, 11 assistina isagu sameynayo. Inaad horta ogaatid waxaan record waxaan kugu sheegayaa xilciyaareedka inuu isagu ku jiro xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa iyo mid ka mid a xilciyaareedyadiisii ugu cajiibsanaa. Ninkan dhashay 15-kii Juun 1992-kii, 32 jirkan waxaa la tilmaamayaa tuulada Nigriin isu ku dhashay in xilciyaareedkan suurtagal ay tahay inuu ku guuleysto kubadda dahabka. Markaa kubadda dahabka markaad rabtidna waxaad u baahan tahay inaad u diyaargaroodid umuuro dhowra oo ay tahay markaas in safkaaga laga helo si iyadu markaasi safkaaga ay u timaado. Marka kubadda dahabka sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore, hadda wixii ka dambeyn waa kasii duwanaan doontaa. Ko marka laga hadlayo horyaalka Ingiriiska waa horyaal ka mid a markaasi waxyaaba badan oo muhiima aysan sahlanayn marka laga hadlayo horyaalku. Anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay hal arrin oo ay tahay markaasi dhammaanteenba inaan wada eegno. Horyaalka Ingiriiska sanadkii hore iyo sanadkan farqi baa udhexaynaya, kan soo aadan iyo kii kasii horeeyana farqi baa udhexayn doona. Sanadkii haddaanu ku jirno sii dhammaanaya ama xilciyaareedka marka bartamahan kaga jirno, ku guuleysiga Rodri Ballon d'Or-ku wax weyn ayay ka bedeli doontaa sanadaha soo aadan iyo La Liga oo markaasi mushkilado dhowr isagu qabo. Markaa sidoo kale in uu ku guuleysto laacib kale tan iyo 2008-dii marka Manchester United markii uu joogay Ronaldo ilaa iyo waqtigan laacib Premier League kuma guuleysan. Waa markii ugu horeysay min Manchester United ilaa iyo Man City isu jarayaan tan iyo sanadahaasi. Markaa Liverpool sanadkan way awoodaa inay soo celiso markaasi. Sidoo kale talabaad waxay tahay shacbiyadda Premier League way sii kordhaysaa. Ninkana shacbiyad badan buu ku leeyahay gudaha markaasi magaalada Liverpool oo aad aragtay dhaqanka in la wada sujuudo waxay noqotay arrin hadalhayn badan, islamarkaana dunidao dhan bay hadalhayso. Markaa sidoo kale wuxuu noqday dhaqan saameyn leh, islamarkaana aan layska indhatiri karin, markaa aadna u cajiiba. Arrinta ku saabsan Afrika iyo weliba marka hadaleyntoodu waa arrin kale oo aan sahlanayn oo sidoo kale siinaysa 100 milyan shacbiyad taageerayaal buu isagu leeyahay, taasoo ka caawin karta inay iyaga oo codeeyaan isla markaana codaysiiyaan. Waana arrin kale oo muhiima. Reer Masar waad ogtihiin, waa markaa arrin aan la iska indhatiri karin. Sidoo kale sanadka mustawa uu ku jiro waa heerkiisii ugu fiicnaa marka la eego, wuxuuna awoodaa rikoorkan rikoor ka wanaagsan inuu isagu keeno ama ka sarreeya kii sanadihii lasoo dhaafay. Haddii uu intan isagu dhaliyey, bilihii go'aaminta ayaa isagu dhiman oo suurtagal ay tahay 15 gool oo kale iyo ka badanba isagu inuu dhaliyo markay joogto Premier League, taasoo markaa ka caawin karta in uu isagu markaa ka mid noqdo xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta Yurub iyo weliba marka la eego Premier League. Sidoo kale.
Hal arrin oo muhiim ayaa laga rabaa markaas. Shuruudda ugu weyn ee ninka hortaalla waxay tahay inuu keeno koobka weyn ee Premier League. Yacni waxay ka dhignaanaysaa 20 horyaal oo Liverpool haysata, 20 horyaal oo Manchester United haysata, in cadowgii taariikhiga ahaa adigu aad soo qabatay, isla markaana aada burburisay, gacantaada aad ku burburisay, sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba qof kastoo Liverpoolesa dhadhan gaara bay siinaysaa ku guuleysiga horyaalka, waana kii 20aad. Ma jiri doonto Manchester baa la yidhahdaa hooyada horyaalka ama tii ku guuleysta ugu badnayd. Waxay noqon doonaan isku mid 20 iyo 20 markaa, waana muhiim markaasi. Waxaan arkayay shalay toole Tim Sherwood oo isagu ka hadlaya ninka markaasi cajiibka ah ee Moxamed Salah. Waxa uu ka hadlay arrin weyn oo ah sida xaaladdu ay noqonayso iyo weliba dhibaatooyinka jira. Wuxuu yidhi hal arrin baa jirta oo ay muhiim tahay. Arrinta ugu muhiimsan wuxuu ku tilmaamay xalka guud ee looga baahan yahay inay tahay ninkan inuu ka fogaado wixii sanadihii ugu dambeeyey dilooday, oo ku tilmaamay isla weyni iyo anaani. Markaa quruurku wuxuu ku tilmaamay in uu isagu ku badnaa waqtigii Klopp, laakiin markan waxaad garanaysaa buu yidhi xitaa marka la bedelayo in buuq fara badan uu isagu qabin, uu qaadanayo, uu fahmayo, isla markaana garoonka ka baxayo, taasoo markaasi muhiima. Sidoo kale ku guuleysiga horyaalka suurtagal ma tahay? Kow, marka aad horyaal ka hadlaysa waxaad u baahan tahay horta inaad haysatid shax cajiiba. Dabcan waxay haystaan shax marka la eego macalin waxay haystaan sidoo kale aan noqonaynin anaa idhi, yani hal fikir aan ku dheganayn. Waxaad arkaysaa ciyaar gudaheedu isaga oo u baahan markaasi inuu isaga ciyaarta wax ka bedelo. Mar waxaad arkaysaa inuu kusoo weerarayo, mar kubadda haysanayo, mar qeybtiisa kubadda uu joogayo, mar difaacu isagu kaa galayo kubadda ku siinayo. Waxaasoo dhanba waxay siiyeen markaa kulamo badan inay ula tacaamulaan sida duruufta taagan loo xallin karo. Waana Arne Slot arrin lagu ammaanayo, isla markaana cajiiba. Markaa taasina kama shakin karno, waa wax aada u qurux badan oo positive ah oo wanaagsan uu leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot. Markaa sidoo kale cilaaqada ka dhexaysa iyo siday isu fahamsan yihiin, sida mar walba ninkan dabool ugu yahay laacibiintiisa. Waxaad arki karaysaa laacibka Trent Alexander Arnold heshiiskiisa ayaa dhacaya. PSG haddii joogi lahaa muxuu noqon lahaa? Waad arkaysaa buuq fara badan aysan jirin. Markastoo warbaahinta hor yimaado wuu daboolaya, leeya hadalku wuu soconayaa. Hadda waxaan diradda saarayna annaga kulamadu dhibaato ma qabno, waxaan nahay markaasi qoys, isagoo isku daya inuu ximaaya ama dabool isagu cover u noqdo laacibiintiisa. Waana dhaqan wanaagsan oo keenay heerkan inay yimaadaan. Sidoo kale cabsida markaasi heshiiska way jirtaa oo Moxamed Salaaxa, laakiin waxaa ka weynaaday markaasi macalinka iyo laacibka oo aad moodo markaasi in mid kastaba ay ilaalin. Inkastoo isagu dhowr jeer isaguna adigu duray, haddana macalinku marna saameyn markaa kuma yeelan. Wuxuu isku daya inuu arrinta xaliyo. Ugu dambeyn, ninka nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool hadday ku guuleysto horyaalka Premier League oo ay u dagaalanto sidii la rabiyadu ay sameeyaan, waxaan qabaa sanadkan suuragal ay tahay inuu keeni karo kubadda dahabka oo uu ku guuleysan karo. Sidee baad idhihi kartaa Rodri oo ku guuleystay ood arkayseen? Isagu ma horyaal buu qaaday? Ma qaadin. Waa koobka Yurub buu qaaday, waa laga yaabaa inay tiraahdo, laakiin ogsoonow ninka mustawa uu isagu soo bandhigay Salaax way adag tahay laacab isagoo xilciyaareedkan soo bandhigaya. Laa Vinicius baan ku jirin, walaa Mbappe, walaa mid kale. Hambalyo Mo Salaax kubadda dahabka.